Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta waa maalintii dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka qolalka hoose. Wixii dhiirigelina waa inta iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaalow, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, qof walba sidoo wax u rabo oo u kheyra Allaha siiyo. Salaan sare, salaan ka bacdi, soo dhawaada, welcome, welcome. Haye, qolka dhuuba dhex yaraan si toos u fadhinaa weli, laakiin haddaa ka baxeenaa insha Allah. Ya waa baxeenaa, waa baxeenaa. Soo xirta alaabtiina, dhinaca kalean tegeynaa insha Allah. Iyo caada sixista, caadada Allah idinla saxo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, silsilad waay caadada, marka wax badana isku xirxiran. Dhinaca kale iyo dhiirigelinteedaan tegaynaa, dheefteedaan fuuqsanaynaa, caadadii maqan Allah soo celiyo, aamiin. Soo dhawaada, inta iyo baabi'inta xulusta iyo howlaheeda waaye. Welcome aa idin leeyahay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan ha loo sabro xulusta muddo inta sanay kusoo kuusanaysay ma aqaano, adigana laga yaaba inaadan aqoonin. Midda kale, xulusta hala kala qaado howsheeda. Ma hawaa, ma saxaraa, ma cayilaa, I don't know, ma hormoonka oo isbedelayaa, hala kala qaaqaado. Laakiin dabcan waxaan jecelnahay iyadoo qurux badan. Okay, caafimaadkana wuu ku jiraa, kalsoonida way ku jirtaa, farxadda way ku jirtaa. Calool lama ammaanin. Okay, caafimaadkana aad a loogu ammaanay caloosha yar, laakiin inay nafakataan ognahay qaarkeen haddaan ilmo dhalnay kabacdi yaa dhac banaankaas kasoo fadhiisate. Jirkaa kuma cusleeya tiri Soomaali markii xoogaa noo sahlaayeen howlaha, Ilaaha noo sahleen, noo qafiifinayeen. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mashiinka maalin dhaweedaan soo geliyey channelka adeega guud oo kamid ahaa, muu charge garaysnayn, laakiin hadda wuu noo charge garaysan yahay. Aad wuxuu uga qayb qaataa baabi'inta cayilka xulusta. Xoogaa yar wuxuu leeyahay xanfaf yar, laakiin waa beelo. Okay, jirkoo dhanaana lagu hagaajiyaa hawshiisa. Haddana waa idinkugu soo celinaa linka adeega guud, gata isticmaala. Okay, there you go. Maalin dhaweedna waa anigii soo geliyey. Waa kaa dhowr madaxoo wataa, jirkoo dhanna waa loo isticmaali karaa. Haddaa fiirinaysiin waaye videoga YouTube-ka aad raad raacdaan walaalaha qolka fadhiyo. Marka saddex speed uu leeyahay, low, middle and high. I think waa middlekii miyamse highgi waay? Waa kana highgi, waa kana. Okay, boodooyinka caloosha, cududaha, hadda meesha aad ka ridaysid cayilka insha Allah. Kanna waxaa loo isticmaalaa qurxinta maqaarka iyo cellulite-ka, codcodka marka la baabi'inayo waaye. Soo mashiinkan wuxuu kaa caawinayaa in howsha hore kuugu qabsoonto. Adeeg badanaa meesha idin kugu jiro channelka, maxaa layihahdaa, qolka idin yaalo, isticmaala, caafimaadku isticmaala, waqtina siiya caloosha. Okay, definitely caloosha caateynteeda ama cayil baabi'inteeda lama galo haddaa uur leedahay. Okay, haddaa idinka ilooba, raalli ahaada. Gabar uur leh calool ma taataabato. Yes, waa yaro salaaxi kartaa, nuuna yaraa kuugu jiro, qaas ahaan cunuga markuu nuuxnuuxsadoo kale iyo maarata waa iskaga dhadhawaa kartaa, saan gacanta waa ugu qaban kartaa, laakiin caloosha lama riixo, waxba laguma sameeyo xilligaa uur leedahay. Way jiraan gabdha gymka aado, boodboodo, laakiin dadkaas malaha danka male. Babyga hadduu soo dhacana sow, haddii u adkaado marka ay dhashana soo waay. Marka dadka qaarkood intay video YouTube-ka iyo TikTok u duuduub leeyihiin ay cunugii xaamilka leeyihiin 100 jeer la boodboodayaan, which is not good. So anyway, caateyn iyo qurxin iyo jimicsi iyo masalada dib u celiya, tight ka dhigiyo, waxaasoo dhan lama galo haddaa uur leedahay. Laakiin haddaa uur lahayn, yes, muhiim ay weliba kuu tahay caafimaad ahaan. Xataa marka laga hadlaayo quruxdii hanaanka, markii laga hadlaayana inta maba ku taalaba sida calooshaadoo aada u qurux badan ay ku anfacayso. Marka waa kaasaa insha Allah. Gabdhaha ku jira programka, dhiirigelintiina qaata, dheeftu waa badantahay insha Allah, isticmaala.
Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waqti hala siiyo caloosha, time ay u baahan tahay lagugu celiyo levelkeedii. Weliba xataa size laga rabaa, size aada u yaraa laga rabaa, adiga 30 inayna ka badanin waa calooshaada, inkastoo ay haa tahay inaadan 30 ka yaraanin. Sometimes waa laga bataa inchka calooshaada, laakiin adi kolley un 50 ha gaarin, 40 xataa ha gaarin, intaa ka yaraan karta ka yaro. Okay, maxaa kaloo kuusoo haray? Hadday tahay calool istaagan, adeegyada qaata bixiya, oo dadka qaarkood waxay haystaan wax loo yaqaano bloated ama hawaa ku jirto calooshooda, ma saarna fat, waa maqaarkiio khafiife iyo calooshiyo buuran sidii uur inuu ilmo ku jiraan camal. Dadka qaarna waxay haystaan lumps and bumps, waa jaranjaro camal, saddex afar camal, waa cayil la qaban karo, laka sandwichka la qaban karo sida hortiina taaloo kale. Dadka qaarna waa wada cayilantahay iyada dhan, ilaa dhabarka, ilaa sinaha, ilaa meel kasta, wax dhan isla wada guuraayo, caloosha dhanaa bafuuf eh. Markaad kolley isticmaashaan adeegyada nadiifinayo colonka, waxaa laga yaabaa inay shuuqdo. Okay, inay shuuqdaa laga yaabaa. Jimicsiga markii lagu daro iyo massagekana kaba sii fiicanbo. Okay, tikniikyo badanaa loo isticmaalaa baabi'inta xulusta. Waqtiyaysa rabtaa, waqtiyaa la siiyaa, insha Allahu kheyr. Da-da way ku xiran tahay, gabarba gabadha kale intay ka da-weyn tahay baabi'inta xulusta way ku dhegtaa. Weliba waxaa la yidhahdaa 35 wixii ka dambeeyo way kugu dhageen. Ilmo yar maanta ama gabdhaha teenageka ama 20-ka meelahaas jiro, hadday gacanta isku qabtaan 2 wiigaa laga yaabaa, ama 3 wiig ama 3 isbuuc, 4 isbuuc, bil ugu badnaan inay xulusta kaga harto, caloosha gudaheedana isku nadiifisa, because ayaga hormoonkaa caawinayo. Laakiin 35 wixii ka dambeeya hormoonkaa diidayo, way adagtahay si laysku caateeyo. Soo sabar ha loo lahaado. Techniquega halna maaha, labana maaha ay gabdhuhu isticmaalaan reer dabiib ka baabi'iye caloosha, qaas ahaan waqtiga gabdhaha isticmaalo. Sidoo kale dhiryooga fatka bi'iyo dadka isticmaalo ama nafaqooyinka caloosha la dagaalamo. Waana badan yihiin, halna maaha, labana maaha. Marka haddaad daba dhigato ood mar walba wixii soo galo oo caloosha baabi'inaya nab aad tiraahda, bilowdid, sii wadid, jadwal aa u samaysid ama collection aa u samaysatid nafaqada, marka dambe insha Allah guusheeda waa gaaraysiin. Dad badanaa gaaray, dad badanaa dhaa xataa weligeena caloosha iga haraysa muu malaynaynin, waa iska aqbalay, haddana alxamdulilah Ilaahay baa iga reebay. Waa run, Ilaahay baa kaa reebay. Qof walba oo relief dareemo oo fudayd dareemo oo caafimaad dareemana, Ilaaha kuu sahla caafimaadkaaga. Adigana waa ogolaatay oo waa adiga alxamdulilah waqti siiyey, juhdi geliyey, jacayl geliyey, daba socod geliyey, waataa kaa daba hartay. Laakiin qaarkeen waa nagu adag tahay inaan iska reebno soo oo guuriyo intay ka hartay. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Soo dhawaada. Qof kale markaa la tacaalaysay, sida xaajigaadoo kale, gabdhaha qaar ee xaaska ah, fadlan u sheeg waxaa siinaysid. Haddii kale waxaa dhici karto intuu isticmaalo daryeelkii inuu qofkii markuu banaanka u baxo musqul u baahdo. Okay, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa in laga leysiyoobo. Waxaan dhihi lahaa u sabar caafimaadkaada. Gabar walba ee isku diyaarinaysa owlaad, wixii daryeel quseeyo, wadada loo maro uur qaadistaada Ilaahay baa lehe, wadadaas u sabaraan dhihi lahaa. Haddii wadwadka uu xoogaa yar qoto dheeraado, u sabar, because jirkaagiaan horay Allaha u sahlay aan hawsha ugu hagaagin. Laakiin haddaad ka caajisto ama aad tiraa waxba iima hagaagayaan ood ka cararto, waxaa laga yaabaa in arrinkiina uu maaragtay jugjug halkaaga joog iska noqdo. Marka fadlan sabaroo lahaada. Hadda waa baxeynaa, waxaan aadaynaa qolka caada sixista. Waqtiga hadduu Ilaahay noo sii saamaxo, insha Allah qolalka kalean sii geli doonaa. Hormoonkana wuuna sugaa, ugxaan kobcintana wayna sugee, dib u riixista menopausekana wayna sugaa insha Allah. Menopauska waxaa ku jira nadiifinta xibnaha hoose iyo baabi'inta burooyinka wixii lamida. Adeeg badan oo maalmahan dhan nilii diyaarinaya idiin yaalo, laakiin waqtigii aan kusoo gudbi lahaa Allaha sahlo oo saqiro. Marka soo dhawaada, welcome. Insha Allah qolkan waa ka baxeynaa. Adeegan isticmaala, Allaha idinla garab gala. Caloosha muhiim muhiim muhiimay u tahay gabar walba inay u noqoto ya bogya beer quruxley ay u noqoto caloosha, caafimaadna Allaha siiyo, aamiin. Waa soo noqon doonaa anagoo arrimaha caloosha ka hadleyno.
Iyo caafimaadkeeda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, amaba qurxinta jirka oo dhan. Reer Dhuuba Dhaxyar aada u tafaxiidan tihiin intiina aan ka warqabo iyo dadaalka aa wadaan. Haye, soo dhawaada, welcome, kheyri farxada, soo dhawaada qolka caada sixista. Iska xaadiriya caadadana, wixii u roon Allaha u sahlo. Caadooyinaa dhadhow dabcan haddaad muddo dheer soo wadeen dabiibkiina oon afaaraheeda uuna dheereyn. Caadooyinna waxay u baahan tahay sabood aada u badan. Marka dhiirigelintaasaa ku sheekaysanayna insha Allah. Haddaad channelka iga dhagaysanaysid, orod isku taaba, tag qolka Dabiib iyo Dadaale Dhuuba Dhaxyar, usii sii tafaxaydo qolka caada sixista insha Allah. Mashiinkan waa idiin geliyey YouTube-ka hadda kahor, haddana waa idiin gelinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu ka mid ahaa adeega guud. Adeega guud wuu noo soo socdaa wiigan. I don't know gooro imaan doono, laakiin wiigan mar kamid oo noo imaanaya insha Allah. Asiga Amazonka kala bixaysiin. Waa idinkaas, waa idin salaamaa. Qolka gabdhaha fadhiyo insha Allah waa inoo adeega kale iyo qolka kale. Soo dhawaada, welcome. Haye, calool dhuubis sahlan oo saqiran, caafimaadkeedii, quruxdeedii, hanaankeedana Allaha keeno, aamiin. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya, soo dhawaada. Walaalaha channelka fadhiyo, inta aan adeega qolalka hoose wado oo dhan insha Allah waa reeban kartiin fartiimihiina, intiina rabta inay member ka noqoto programka, laakiin fartiin hufan oo hagaagsan reebta. Sidoo kalena noqda ama ahaada gabdhaha ka adeegta aaladda. Haddaadan aaladda ka adeeganina, programka ma idin anfacayo. Reer Dabiib nafaqadoodoo diyaaraa la siiyaa, kabacdi way ku dhaqaaqaan. Taaseed howl sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo Dabiib iyo Dadaal, oo guuriyadana mid iska soo daba dhacdo Allaha ka dhigo. Oo guuriya badan oo lasoo riboodayna waa rabay inaan idiin dulmaro. Haddaan firaaqo helno waa dulmareynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome, iscaateen wanaagsan. Boxkan soo saari doonaa, maxaa layihahdaa, thumbnailka boxkaa kusoo daraya. Mashiinkan gudaha waa kala bixi kartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahayna caafimaad ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Haye, dhammaantiin salaan sarehe. Inta aan usoo jawaabo waaba idiin soo jawaabay, inta kalena weli way noo socotaa jawaabta. Fartiinta reebta WhatsApp ahaan haddaa rabta inaa ardadaas ka mid noqotid, laakiin waa inaa aaladda ka adeegan kartaa. Fadlan faraha ka qaada dabiibka haddaadan aaladda ka adeeganin, shaqaysan oo ballantana dhigan karin, dhaaftana gadan karin. Intaa yartaa bas waayo sharuudihiisa iyo dabeecad macaan oo dabcan aad ugu sabarta caafimaadkaaga waa loo baahan yahay, iyo inaad wax ka fahansan tahay caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Caafimaadkaaga haddaad waxba ka fahansanayn, maamo maxaan kuu qaban karaa? Waxaa iskala tacaalaysid horta waa muhiim inaad taqaanid. Haddaadan aqoonin, habar yaree soo ogo waxa kaa qaldan, isu soo baar. Hadday wax ku saxsan yihiinna, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, memberka hoose haddaad tahayna soo fiiri Dhuuba Dhaxyar. Inta haddaad fadhidana inboxka mashiinka waa kala bixi kartaa, kabacdina isla tacaal wanaagsan. Waa id salaamo dhammaantiin, salaamu calaykum.